Nabad qabnaa, nabad baynu ku nimid. Odayaashii guurtida ahaa ee beesha reer Sheekh Isaxaaq ee ergada halkaa u tegey cidi kama dhimanin, waan wada nabad qabnaa, cidina nagama dhaawacmin. Waxa miidiyaha la wareejinaya waxba kama jiraan.
Maxaa haatan ka socdo gobolada Faafaan iyo Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan goobihii shalay lagu dagaalamay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kaleeto waxaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa halkee bay ku dambeeyeen odayaashii dhaqan ee lagu xasuuqay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dacawaley oo hoostaga maamulka Soomaali Galbeeda. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo war qoraala ka soo saaray shaqaaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ku eedeeyey foolaadnimo siyaasadeeda. Muuqaalkan ayaana xogahaasoo idinku qaada dhigi doonaa, daawadayaala, iyo sidoo kaleeto fariin eelaamaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida u direen dadka shacabka. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay xaalad xasilooni nabadeed ah ayaa laga dareemayaa deegaanadii shalay ay ka dhaceen dagaalada qarar, kuwaasi oo ay ku dagaalameen ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwa deegaanka ee Liyu Police loo yaqaano. Dagaaladani qaraara ee shalay halkaasi ka dhacay ayaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaare baaxad leh ay ka dhasheen dagaalada. Waxaana haatan degan xaaladda deegaanadii shalay ay ciidamada Liyu Police ee amniga iyo nabadgelyada iyo sidoo kaleeto kooxaha maleeshiyaadka ay ku dagaalameen. Ciidamada ayaana bulshada rayidka waxa ay mar kaleeto ugu baaqeen in ay si nabadgelyo ah guryahooda ugu soo laabtaan, islamarkaana laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan ciddii dhibaato ku ah in si wadajir ah loo qabto. Ciidamada ayaa sidoo kaleeto waxa ay yidhaahdeen ciidanka iyo calankuba waa kiina, mana jiro ciidamo dowladeed kuwaasi oo si awood ah idinkaga qaadaya dhul iyo deegaan. Cidna idinkama qaadaysa dhulkiina iyo deegaankiina. Keliya muhiimaddu waxa ay tahay in meesha laga saaro qori aan ahayn kan hay'adaha ammaanka. Marka bulshada si kalsooni ay ku dheehan tahay guryahooda ha ugu soo laabtaan, ayaa lagu yidhi ciidamada bayaankani ay soo saareen, daawadayaala. Geesta kaleetana haddii aynu eegno, xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaan aad u adag waxa uu ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dacawaley oo hoostaga maamulka Soomaali Galbeed. Xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaanka uu soo saaray ku bilaabay sida tan: Dabley hubeysan oo ka soo jeeda maamulka Somaliland, islamarkaana kasoo gudubtay xadka ay wadaagaan gobolada Faafaan iyo Jarar, islamarkaana maamulkaasi ay la wadaagaan ee Somaliland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey qalqal iyo nabadgelyo darro ka waday gudaha deegaanka, gaar ahaan dhulka daaqsimeedka ah ee u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale, ayaa lagu yiri bayaankani ay soo saareen xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkani hubeysan ayaa tiro ciidamada booliska deegaanka ah oo nabad ilaalin u joogay aaggaasi ku laayay maalmo ka hor, balse dowlad deegaanka Soomaalida oo tixgelinaya codsi uga yimid waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa fursad u siiyey cuqaashaasi in ay si nabadgelyo ah xadka looga saaro dableydaasi iyo in sharciga dib loogu soo dabaalo deegaanadaasi. Nasiib darro, dableydaasi oo ka dhaga adeegaysa baaqa odayaashani dhaqana, islamarkaana ay soo jeediyeen in si nabad ah halkaasi ay uga baxaan, ayaa saakay weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidamada booliska deegaanka ay ku lahaayeen aagga tuulada Dacawaley, waxaana ka hortagay ciidamada ammaanka. Hay'adaha ammaanka deegaanka ayaa ku howlan gudashada waajibaadka ka saaran soo celinta sareynta sharciga iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta deegaanka. Sidoo kaleeto ciidamada iyo xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si adag ugu tilmaamay wax laga xumaado warkii ka soo yeeray maamulka Somaliland.
Kaasi oo ay garab ku siinaysay maleeshiyaadka la dagaalamaya ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeeda. Waxaana lagu sheegay warkani ka soo baxay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda amniga maamulka Somaliland ay si guracan oo ka baxsan daris wanaagga iyo nidaamka dowliga ah uga faalooto arrimaha ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaan ku boorinaynaa wasiirka amniga Somaliland in uu joojiyo gogol dhaafka siyaasadeed, ilaaliyana xiriirka darisnimo iyo kan dowladnimo ee ka dhexeeya labada dhinac, ayaa lagu yiri bayaankani uu soo saaray xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kaleeto lagu faray in aysan ka warbixin karin wasaaradda amniga Somaliland waxa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana aysan xaq u lahayn in ay ka been abuurato wararka ay ka baahinaysa halkaasi. Ma jiro wax xasuuq ah oo laamaha amnigu ay geysteena, waxa ayna dagaal aad u qaraar kala kulmeen maleeshiyaadka ka soo jeeda deegaanada maamulka oo wasaaraddu ay difaacayso, ayaa lagu yiri sidoo kaleeto bayaanka ay soo saareen laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleetona, ugu dambeyntii haddii aynu eegna daawadayaal, halkee bay ku dambeeyeen odayaasha dhaqan ee maamulka Somaliland ay sheegeen in lagu xasuuqay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeeda? Wararka ayaa sheegaya in odayaashani si diiran loogu soo dhoweeyey xalay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa magaalada Jigjiga soo gaaray odayaashii dhaqan ee nabadeynta u joogay qabalaha Dacawaley oo hoostaga maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo sidoo kaleeto golaha nabadgelyada iyo midnimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa odayaashani qaabilay. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaana ka mahadnaqay sida wanaagsan ee loola tacaamulay iyo soo dhoweynta loo sameeyey odayaashani. Odayaasha ayaa xusay in ay nabad qabaan, guud ahaana odayaal dhaqameedkii halkaasi nabadeynta u joogay ay yihiin kuwo nabad qaba oo aysan waxba gaarin, islamarkaana wararka la sheegayo ay yihiin kuwo been abuur ah, uguna baaqay bulshada in ay ka taxadaraan wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaasi oo ay sheegeen odayaasha in dhinacyada ishaya ay adeegsanayaan xeelado kala duwan oo lagu been abuuranayo odayaasha dhaqanka ah, sida ay tilmaameen odayaashani oo gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeeda. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dhamaadsanida.